Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon: madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole ayaa xilkii ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, munaasabad ka dhacday maanta madaxtooyada magaalada Garowe. Baarlamaanka dalka Soomaaliya oo horyeeleen hindise sharciyeed lagu dalbanayay inaan xukuumadda cusub lagu soo dirin xubnihii xukuumaddii hore ayaa xildhibaano kale maanta soo jeedeen hindise ay ku dalbanayaan in codka arrintaa laga saaro. Guddiga uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay diiwaangelinta iyo anshax marinta shaqaalaha caafimaadka Somaliland oo lasoo gaabiyo loo yaqaano NHBC ayaa ka qayb galay kulamo wada tashiya iyo diiwaangelinta shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Togdheer. Munaasabada lagu weyneynayo mawlidka nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay magaalooyinka Boosaaso, Xeraale, Garowe, Beled Xaawo iyo Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ayaa munaasabad si aadan loo soo abaabulay oo ka dhacday madaxtooyada magaalada Garowe waxa uu xilkii ku wareejiyay madaxweynaha cusub ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Warbixintaasi waxaa noo haya oo noo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Baashi Khaliif Garowe.
Wax yar kadib markuu aqalka madaxtooyada soo gaaray madaxweynaha cusub ee Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo uu weheliyey ku-xigeenkiisa, dadweynihii iyo madaxdii ku sugnayd madasha waxaa simay dareen la xidhiidhay sagootin iyo soo dhoweynta labada madaxweyne ee isdhaafay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha cusub, ayaa lagu soo dhoweeyey madaxtooyada halka laga sagootiyey madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed. Ka hor inta uusan madaxweynihii hore ku wareejin dukumentiga dowladda iyo kursiga hoggaanka dalka, waxaa madaxweynaha cusub oo ay garab taagnaayeen taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Puntland lagu soo wareejiyey dhammaan qaybaha kala duwan ee madaxtooyada, xarunta ciidanka gaarka ilaalada madaxtooyada oo dhammaan si maamuus dowladada loo soo dhoweeyey. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, madaxweynihii hore ee Puntland, oo dabadeed hadal jeediyey soo dhoweyn kadib, waxa uu sheegay inuu madaxda cusub ku wareejiyey dowlad dhammaystiran kana midaysan yihiin aragtida federaalka.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta madaxweynaha cusub ku wareejiyo xafiiska madaxtooyada cusub iyo degaankiisa iyo xarunta ciidanka madaxtooyada oo iyagana ku qabsan iyo ciidamada liisaskoodii qalabka sida oo madaxweynuhu yahay madaxa ugu sarreeya ciidamada amniga ee dawliga ah. Waxaan kaloo madaxweynaha ku wareejiyey mashaariicda bendinka ah oo laga hirgelinayo Puntland. Waxaan madaxweynaha cusub u rajaynayaa inuu hawshaas culus oo aan ogahay inay culus tahay, waxaan u rajaynaya Ilaahay u fududeeyo. Waxaana ballan qaadayaa wixii aan awoodi karo ama tala ah inaan siiyo, anigoo aan noqonayn mid wax ku qabsada haba yaraan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan aqbalay natiijadii doorashada iyadoo anigii madaxweynaha hal cod noo dhexeeyey. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in midnimada Puntland la ilaaliyo, Soomaaliyana wixii lala qaban karo lala qabto. Waxaana rajaynayaa kuwa anigu inaan meesha ka baxo ku faraxsanaa mid aniga ila mid ah baa yimi, ogaada.
Madaxweynaha cusub ee Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhankiisa ku ammaanay waxqabadka madaxweynihii hore, sheegayna in si wadareed loogu wada shaqaynayo shacabka Puntland oo xilkan isaga u igmaday.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan halkaan isugu nimaadno, aniga iyo madaxweynaheenii hore iyo madaxweyne ku-xigeenadii aanu ku kala wareegsanno xilkii isagana ee ka dhammaaday 5ta sano, anigana aad ii igmateen 5ta sane ee soo socota. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladnimada rasmiga ah, dowladnimada dhabta ah ay maanta nagu wareejiyeen. Waxaan qirayaa in maanta Puntland ay leedahay dowladnimo rasmi ah oo xoog leh oo ciidan leh oo maamul leh oo hay'ado shaqeynayo dastuuriya leh. Ee taasna mahaddeeda waxaa iska leh madaxweynaha iyo intii la soo shaqaysay. Madaxweynuhu xilka unbuu wareejiyey, nagama teginin, iyo madaxweyne ku-xigeenku way nala joogayaan, taladiisaan u baahannahay.
Waanadaasaan u baahannahay. Macluumaadka informationka oo ayaa baana ka maarminba intii noo codaysay, intii la taageertay iyo intii isaga taageersanaydba. Maanta mid baan nahay, hal ujeeddaan leenahay, hal meel baan u wada jeednaa. Waxaan rabnaa Puntland oo mid ah, Puntland oo yacni dhaqaaqday oo horumartay.
Intaasi kadib madaxweynaha cusub iyo madaxdii hore waxay booqashooyin ku tageen xerooyinka ciidamada kala duwan ee Puntland oo mid walba ay sanaan sharaf ka qaateen ciidanka ayraboorka Garowe.
Baarlamaanka dalka Soomaaliya oo horyeelay hindise lagu dalbanayo in xubnihii xukuumaddii hore aan lagu soo darin xukuumadda cusub ayaa maanta hindise kale waxaa hor keenay baarlamaanka oo lagu dalbanayo inaan codayn arrintaa loo qaadin xildhibaano cusub. Warbixintaasina waxaa noo haya wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed oo joogta magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maalmahan ka doodayay mooshin ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamanka ka oo ku aadan in xukuumadda cusub aan lagu soo dari karin wasiiradii xukuumaddii ra'iisul wasaare Saacid, iyadoo taasi ay jirto ayaa maanta waxaa 12 xildhibaano ay soo gudbiyeen in laga saaro codeynta mooshinkii la hor keenay golaha shacabka, taasoo u muuqanaysa in lagu jebinayo mooshinkii hore golahu u yiilay. Xarunta golaha shacabka oo ay ku sugnaayeen 218 xildhibaan ayaa codsiga 12-ka xildhibaan ee ahaa in laga saaro ajendaha mooshinkan waxaa gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu sheegay in cod loo qaadayo, iyadoona ay ku kala qaybsameen fikirka ay soo gudbiyeen xildhibaanada raba in mooshinka la jibiyo. Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa natiijada madasha ka akhriyay.
Waxaa codaynayay 218 xildhibaan ayaa codaynayay. Waxaa mooshinkii maanta la keenay ogolaaday 113, waxaa diiday 99, waxaa ka aamusay 6. Saa daraaddeed mooshinka waa jabay.
Qaar ka mid ah xubnihii golaha wasiirada xukuumadii hore ee ra'iisul wasaare Saacid iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka oo la hadlay TV-ga Universal ayaanu wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan sida ay codeyntu u dhacday.
Maalintii dhoweyd oo mooshin sharci aan waafaqsanayn oo muxuu ahay runtii duudsinaya muwaadiniin xaq uu siiyey dastuurka iyo muxuu ahay sharciga uu siiyey duudsinaya ayaa marka hore si khalada ku yimid. Maantana xildhibaanada baarlamaanka waxay garteen inay muxuu ahay arrintaasi sharciga ka hor imaanaysa la jebiyo oo muxuu ahay cod aqlabiyada bay ku diideen.
Baarlamaanka waxaan leeyahay ha laga daayo carqaladaha baarlamaanka lagu hayo iyo iska horkeenka iyo qaska saacaddan la gelinayo. Sidii dalkii Soomaaliya horumar loo gaarsiin lahaa waa in baarlamaanku ka shaqeeyaan. Baarlamaanku ma ahan inuu shacabkii isbaaro u dhigto, inuu culamatayo ma ahan.
Xukuumaddu hore haddii waxqabad la'aan lagu riday, waxaa laga yaabaa waxqabad la'aanta inay wax sababayeen, sababihiina ay meesha ka baxeen. Wasiiradii oo dhan wax ma wada qaban weynin, xukuumadda oo dhanna wax ma wada qaban weynin, qaar ka mid ah wax qaban waayeen, waa la kala bedeli karaa dadka. Laakiinse waxaa qalad ah xildhibaan in uu yacni uusan xaq u lahayn xildhibaan kale oo wasiir noqon lahaa. Wasiir ma noqon kartid, kaas sharciga dastuurka noo degsan iyo xeer hoosaadka intaba kuma taalo.
Ra'yiyan waxaan anigu taageersanahay in ra'iisul wasaaruhu u madax bannaan yahay xukuumadda uu soo dhisanayo, cidda uu ka dhiganayo, cidda uu ku soo darayo, ama kuwii xukuumadda hore ku jiray ha noqdaan ama kuwo kale ha noqdaan, cidduu keenaya inuu keeno oo u madax bannaanaado. Annaga baarlamaan ahaan xaq uma lihin inaan dhahnay hebelaa laga dhigaa iyo hebelaa lagu soo daro iyo hebel laguma soo darayo.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hore xukuumadii ra'iisul wasaare Saacid ku riday waxqabad la'aan, waxaana mooshinkan maanta la jibiyey uu caddeyn u noqonaya in wasiirada xukuumadii hore ee ra'iisul wasaare Saacid ay qayb ka noqon karaan xukuumadda cusub. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, xarunta golaha shacabka Soomaaliyeed.
Guddiga uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay diiwaangelinta iyo anshaxmarinta shaqaalaha caafimaadka ee Somaliland ayaa soo gebagabeeyey kulamo wada tashiyo iyo diiwaangelin ah oo ay ku sameeyeen shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Togdheer. Warbixintaasina waxaa noo haya Cali Daahir Maxamed Boos oo jooga magaalada Burco.
Xirfadlayaasha qaranka caafimaadka Somaliland ayaa ka bilaabay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer diiwaangelinta iyo anshax marinta xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala gobolka Togdheer. Mas'uuliyiinta ka socotay guddigaasi ayaa kulan la qaatay maamulka jaamacadda Burco, mas'uuliyiinta cusbitaalka guud ee magaalada Burco iyo maamulka macadka tababarka kalkaaliyaasha caafimaadka ee magaalada Burco. Kulamadaas oo ay uga arrinsanayeen qaabkii ay u fulin lahaayeen howlaha ay u yimaadeen magaalada Burco. Markii ay kulamadaasi soo idlaadeen, waxaa si Wadajira ula hadlay warbaahinta mas-uuliyiinta ka socotay guddiga xirfadlayaasha qaranka caafimaadka ee Somaliland ee loo soo gaabiyo NHBC, mas-uuliyiinta jaamacadda Burco, maamulka cusbitaalka guud ee magaalada Burco iyo mas-uuliyiinta macadka tababarka kalkaaliyaasha caafimaadka ee magaalada Burco.
Anigu magacayga waa Dr. Luula Jirde Xuseen. Waxaan ahay agaasinka fulinta ee guddida mihnadaha caafimaadka ee qaran, National Health Professions Commissionka loo yaqaano. Waxaanu bilownay inaanu gobolada, lixda gobolee Somaliland aanu tagno. Waxaanu bishii hore joognay gobolkan Saaxil oo aanu diiwaangelintii ama pre-registrationkii ka bilownay. Imika maalintii Jimcihii ina dhaafay, bishii ahayd 11-kii, baanu nimid gobolkan Togdheer. Sababahaanu u nimidna waxay ahayd inaanu diiwaan gelino ama pre-registrationkii ka bilowno gobolkan Togdheer.
Oo runtii aanu isku xidhannahay haddii aanu nahay jaamacadda Burco. Annaku dhakhtarka future-ka ayaanu u soo saaraynaa. Marka aanu soo diyaarinno ayay iyaguna intaasay naga jeegaraynayaan oo hadhowna waxay siinayaan liisankii uu ku shaqaynayay.
Qofka shaqaynaya iyo ka loo shaqaynaya labaduba dee naftooda ku nabadgelayso. Saddexda marka la qiimeeyo ayaa waxaa la helayaa daryeel fiican oo qofka reer Somaliland uu ku waaro. Waxaan ummadda reer Somaliland maanta halkan uga sheegaya, had iyo jeer waxay jecel yihiin qof iska yimaada oo aan la qiimaynin oo waxa uu soo bartay iyo wuxuu sito in laysaga tago. Maanta waxaa la caddaynayaa qof aan sidan shahaado mala. Inagu waxanu naqaanaa liisanka baabuurta iyo liisanka dukaamade. Liisankii waxaa la bixinaya qofka shaqaalaha ah iyo goobta lagu shaqaynayo.
Adeeg caafimaad oo hufan oo aqoon leh oo free ah.
Waa markii ugu horreysay ee magaalada Burco ay ka bilaabaan howlahooda guddigan lagu magacaabo National Health Professional Commission. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Wasiirka wasaaradda biyaha iyo maareeyaha biyaha ee wakaaladda Hargeysa ayaa sheegay inuu dhammaaday wejigii labaad iyo biyogelinta magaalada Hargeysa, kadib kulan ay mas-uuliyiintaasi la yeesheen hay-adda Khaliif Foundation ama Khaliifa Foundation ee waddanka Imaaraadka Carabta laga leeyahay. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo magaalada Hargeysa jooga ayaa warbixinta noo haya.
Wasiirka wasaaradda biyaha iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in heshiis laga gaadhay wejigii labaad ee mashruuca biyogelinta Xumba Weyne ee ay wadeen Imaaraadka Carabtu. Waxaanay sheegeen in la bilaabayo beebabkii lasoo dhigayey. Ugu horeyna waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Ibraahim Siyaad Yunis.
Maanto ay tahay bisha January 14 sanadka 2014, waxaa nasiib wanaaga mashruuc muddo dheer aynu sugaynay, marba marxalad soo maray, maalinbaa meel taagnaa, oo ahaa mashruucii aynu dowladda Imaaraadka Carabtu inoogu deeqday ee mashruucii Xumba Weyne phase two-gii, oo ahaa beebabkii iyo baraagihii, in ay shalay tolo magaalada soo gaadheen wafdi ka socdaa Khaliifa Foundation ama qoladii biyaha lacagtooda ayna siisay. Qoladaas halkaanu aragnay, waxay noo ballan qaadeen ama yidhaahdeen mashruuca waa la sii daayey, 3 bilood baanu iminka saxeexnaa. Wixii maanta laga bilaabana insha Allah implementationkiisa ama fulintiisii ayaa inoo bilaabmaysaa. Mashruucaasna siduu qorshuhu ahaa inuu Hargeysa biyo la'aanteeda wax ka qabto ayaynu Ilaahay ka rajeynaynaa, qorshuhuna yahay. Dee waxaan ugu bishaareynaa dadweynaha reer Hargeysa in mashruuca aynu muddada sugaynay hawshiisii insha Allah aynu sugaynay inay deg deg u bilaabanto.
Geesta kalena waxaasna shirkaasi jaraa'id ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha, Xuseen Axmed Cabdulle. Waxaanuu sheegay wasiirku in dhowaan biyaha lasoo gaadhsiin doono magaalada Hargeysa.
Arrintii biyuhu halkii u wanaagsanayd bay maraysaa. Codsi aanu dhowaan u gudbinay oo ahayd dhuumaha biyaha soo qaadaya oo aanu u aragnay inay aad iyo aad u yar yihiin inay wax nooga qabtaan, noo beddelaan, taana waa naga aqbaleen. Waxay kaloo naga aqbaleen mashruucan wejiga labaad ee ay bilaabayaan in wasaaradda iyo wakaaladduba ay monitoringkeeda wax ku leeyihiin, wax ka beddelkeeda iyo wixii xumaadaba ay la tashanayaan, wada shaqaynaan hore u jirin na ay maanta diyaar u yihiin. Waxaan mar labaad dadka ugu bishaaraynayaa biyaha Xumba Weyne Hargeysa ayaa la keenayaa, halkii loogu talagalay ayay tegayaan, wayna dhammaanayaan insha Allah. Waxaan aad kale ugu rajo weynahay biyaha Xumba Weyne oo muddo la sugayey inay Hargeysa sidaa ugu dhaqsaha badan leh soo gaadhaan. Baahida biyaha aynu baahida u qabnaanaa, biyala'aantana inay wax inooga taraan. Intaas waa intaa mashaariicda aan sheegay iyada xilligeeda Ayaanu sheegaynaa. Marka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, wada hadallada laydinku tirinayo ee la leeyahay ee beenta ah aan iska hubinno. Dad aan waxba idiin rabin inay idiin sheegaan oo dhib idinla raba ayaa marba war aan meesha ku jirin idinku soo dhex tuuraya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Qaar ka mid a xildhibaanada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen oo eedeyn u jeediyeen hay-adaha amniga ee Somaliland, iyagoo sheegay in hay-adaasi ay caburin iyo handadaad u geysteen shalay wafdigii ka socday Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixinta waxaa noo haysa Sagal Mustafa Xasan Nuur oo joogta magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaana ka kooban guddiyada arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, guddiga arrimaha bulshada iyo sidoo kale guddiga dhaqaalaha, ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta baarlamaanka ee Somaliland waxay dhaliil kulul u jeediyeen hay-adaha ammaanka Somaliland oo ay ku eedeeyeen inay caburin iyo cagajugleyn ay u geysteen qaar ka mida mas-uuliyiin ka socotay dowladda Imaaraadka oo dalka ka hirgelinaysay mashaariic ah biyaha iyo sidoo kale cisbitaallo oo shalay soo gaadhay magaalada Hargeysa. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waa kuwan Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog, Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf iyo sidoo kale Xildhibaan Xaashi Xuseen Caabi oo arrimahani ka hadlaya.
Waxaa sharaf dhac weyn ku ah Jamhuuriyadda Somaliland in ciidamada booliiska ee loogu talagalay sugidda ammaanka inay qoryo ku qabtaan, argagaxna ku ridaan wafdi ka yimid dalka Imaaraadka Carabta oo dalka u wada horumar ballaadhan oo ka kooban saddex qodob. Kow, biyogelinta caasimadda Hargeysa oo 70% dadka ku nooli aanay wax biyaa helin, waa qodobka koowaad ay u socdaan wafdiga oo ka kooban saddex qof oo uu ku jiro sarkaalkii saxiixi lahaa heshiiskan ee dhuumaha ballaarinta biyaha lagaga soo qaadi lahaa ceelasha laga qoday Xumba Weyne ee lagu biyogelinayo dadka haraadan ee surmiga u go'ay ee surbacaaday ee reer Hargeysa ee biyo la'aantu hayso in lagu waraabiyo. Qodobkaasi waa kow. Qodobka dadku way haraadan yihiin, madaxweyne. Dadku hadday haraadaanna wax alla wax joojinayaa ma jiraana, way kugu soo qamaami doonaan. Waxaanu ku leenahay mashruuca u saxeex, arrinkaana hirgeli.
Nimankan hore loola hadlay ee la yidhi waa baahannahay, ee ina ajiibay, ee yidhi waxaanu gelinaynaa magaalada, biyahaanu u siyaadinayna, waa leekaysiinaynaa inta loo baahan yahay, cusbitaallaanu ku daraynaa, waxa loo hadidaya ee nafta loogu dhibaya waa maxay? Su'aasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan jeclay inuu ka jawaabo.
Dalkana waxaad moodaa in mashruucii yaraa ee soo baxaba in cid gaari inay muxuu ahaa hadday weydo in ay bilayska isticmaalayso. Weliba ciddaa gaari mar walba waxay ku xidhan tahay, maxaan ahay, madaxtooyaday ku xidhan taho. Waa hubaal weeye taas. Ma maxaan ahay been inaynu ummadda u sheegno ma aha.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga iyo
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdulaahi Yuusuf Weerar ayaa wafdi qurba joog ah oo soo gaaray deegaanka ku qaabilay xafiiskiisa. Warbixintaasina waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Kaabe.
Wafdi qurbajoog horkacaya Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta xarunta madaxtooyada waxay kulan kula yeesheen madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna hogaanka nabadgelyada, maamulkii cadaaladda, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Weerar. Wafdigan oo ka yimid dalka dibadiisa una yimid inay soo booqdaan deegaanka Soomaalida Itoobiya islamarkaana maalgashi ku sameeyaan ayaa kulankan waxaa furay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna hogaanka nabadgelyada, maamulkii cadaaladda, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Weerar.
Soo dhawaada, kuna soo dhawaada waddankiinii hooyo oo aad in badan mataqaanaa ka maqnadeen. Aanan filayo inaad mataqaanaa in badan u boholyowdeen araggiisa iyo mataqaanaa eegitaankiisa mataqaanaa iyo tegitaankiisaba. Ugaaskana mataqaanaa waan U mahad celinayaa inuu mataqaanaa dee wafdi mataqaanaa culayskan le uu noo keeno oo mataqaanaa intuu wadankii dib uu yimiday uu ka laabto, yidhahdo waddankiinii kaalaya bal soo arka. Marka dhammaantiin waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad ba mataqaanaa ayaan u jecelahay inaad noo timaadaan, nala joogtaan, aad nala aragtaan wixii mataqaanaa wadnana inaad mataqaanaa aad eegtaan, idinkoon mataqaanaa marnaba aan naga hakrinaynin wixii idinka mataqaanaa qeybtiina ama diaspora ahaan wixii idinkaga toosan dalkan horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo mataqaanaa maamulkiisa suubanba.
Waxaana kulankan madaxweyne ku-xigeenka oo la yeeshay qurbajoogtan ku wehelinayay wasiirka madaxtooyada mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi, madaxa wakaalada qurbajoogta mudane Cabdiberi iyo madaxa hanti dhowrka mudane Axmed Ibraahim. Xubnahan qurbajoogta oo kasoo jeeda degmada Awbare ee gobolka Faafan iyo degmada Dambal oo ka tirsan gobolka City, iyagoo sheegay inay haystaan ilaa 200,000 oo dollar oo ugu talagalay inay maalgashi ku sameeyaan xagga wax soo saarka, iyagoo soo iibiyey qalabka beeraha sida cagaf cagafyo iyo weliba mashiino kale oo waaweyn. Wafdigan ayaa markii ay soo gaareen xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga, iyagoo kasoo degay gegida caalamiga ah Garaadwilwal Airport ku yaala duleedka magaalada Jigjiga, ayaa halkaa waxaa si diiran lagu soo dhaweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waana tiradii ugu badnayd oo qurbajooga ah kusoo jeeda degmada Awbare iyo degmada Dambal ee soo gaara deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo wada mashaariicdii ugu horreysay ee xagga maalgashiga ah ay ka hirgelinayaan degmooyinkan, iyagoo sheegay inay weliba ay jiraan mashaariicyo kala duwan oo ay soo wadaan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka warbixinaya qorshahooda ku aadan maalgashiga iyo weliba waxyaabaha ay ugu talagaleen inay deegaanka ay ka qabtaan.
Waxaan ka wada hadalnay ujeedooyinkii aan u nimidnay iyo in ma garanaysaa sidii dowladdu ay ma garanaysaa ay noo soo ay wax noola qaban lahayd. Waxaa kaloon ka wada hadalnay dhab ahaantii waxaan u soconno oo ah dhinaca horumarka gobolka, gaar ahaan horumarinta beeraha.
Ugu horeyntii, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan hambalyeynayaa socdaalka uu ku jooga madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar dalka UK, magaalada London. Anigu waxaan ka mid ahaa gabdhihii ururka haweenka, jaaliyadda ururka haweenka ee UK. Maanta waxaan u hambalyeynayaa gabdhaha ka qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaan idin leeyahay Allah idinku asturo. Aad baan ugu faraxsanahay inuu yimaado.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay soo saareen amar ay ku weydiisanayaan in lagu dabagalo ama baaritaan lagu sameeyo hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo hore ay u jirtay cabashooyin ka imaanayay dadka dagaaladii iyo fatihii webiga dhibaatooyin ka soo gaartay oo ay ku cabanayeen in gargaarku gacanta u galo dadka xoolaha haysta. Warbixintaasina waxaa noo haya wariyahayaga Ismaaciil Sabriye oo jooga magaalada Jowhar.
Wareegtadani ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Injineer Cabdi Jiinow Calasow, ayaa waxaa lagu magacaabay guddiga dabagalka hay-adaha iyo NGO-yada ka howlgala gobolkani Shabeellaha Dhexe. Guddigani wareegtada lagu soo saaray ayaa isla maanta kulamo kala duwan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo madaxda NGO-yada ka howlgala Jowhar. Ugu horeyn waxaa goobta lagu soo bandhigaya guddigani ka hadlay odayaasha dhaqanka ee magaalada Jowhar.
Oo meeshaan haddii lagu soo magacaabay, waxaanu hadda soo magacaabay haddii la yidhaha maamulka gobolka, waana ninka madaxweynaha matalaaye heer gobol ninka jooga. Laakiin waxaa waaye dadkii awal joogi jiray oo naqaano hor Jowhar miyaa, mase waa dhallinyaro wejigan cusub yahoo shaqo fiican qabado, mase kuwa xafiisa isku soo xiraya ee badanka degsaa iska seexaa? Waay waxaa la rabaa mas-uul haddaad qaado inaad ku timaadaa laga rabaa. Marka haddii la waxaan iskugu dardaarmayna, ninkii mas-uul la saarayow ummaddaas dadweynaha u shaqeey. Haddaad u shaqeeyaheen, yoomalqiyaama adaa lagu qabsaa.
Sidoo kale Injineer Yacquub Siidow oo ku hadlayay magaca NGO-yada ka howlgalo magaalada Jowhar ayaa isna goobta hadalla ka soo jeediyey.
Waxaana loo sheegay in wareegta lagu soo magacaabay guddi loogu magac daray dabagalka hay-adaha, siiba NGO-yada ama ay hay-adahaas qandaraasyada soo qaato. Waxaan joognaa dad dal 23, 24 sannadood ou dagaal ka jiray, dadkiisa baahan yihiin, dhibaataysan yihiin, meel la arkana cadaalad darra ay taallo. Hal qof haddii naloo magacaabo oo hal xafiis naloo magacaabo oo aqoon u leh hawshaas oo na baarto, waxay lahaa wax dhibaato weyn ma leh.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gunaanaday guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cusmaan Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka guddigani Muxudiin Maxamed.
Magacaabistan waxay ka soo baxday gobolka keliya. Xafladda waxaa loo dhigay maanta in la ogeysiiyey hay-adaha iyo bulshada dhammaantood. Magacaabistooda sabab badanaa keenay. Gobolka markuu ka fikiray dhibaatooyin badan oo ka jira oo ku saabsan xagga hay-adaha, sanadkii markii ay meel isugu tagayaan hay-adaha waxaanu maqalnaa intaasoo balyan ayaa ku baxday gobolka Shabeellada Dhexe, lama hayo wax muuqdo oo lagu qabtina maanan ogin. Si waxaasoo dhan marka wixii loogu talagalayna si nadiif ay u gaaraan meeshii loogu talagalay. Haddii ayse hay-adahaas wax u qaban gobolkana loo ogaado ayaa horta loo aasaasay guddigaas.
Shaqada noola dhiibay marka ugu horreysa horta Ilaahay noo fududeeyo. Marka labaad, shaqadaas waxaan ku qaban karnaa in ayna taageeraan dadkeenna, yar iyo weyn, rag iyo dumar. Hay-adda ama NGO-ga shaqada wado siday doonto ha noqoto, number one in aan weydiino dukumiintigii uu ku soo qaatay shaqada uu haayo, shaqadii loo soo idmaday oo loo wakiishay oo loo dhiibay inuu qabto ma ku baxday si saxa mase kuma bixin si aan.
Ismaaciil Blen, Universal TV, Jowhar.
Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa ku qabatay magaalada Burco kulan lagaga hadlayay gargaar ururin wadada isku xirta magaalooyinka Ceerigaaba iyo Burco oo dhismaheedu haatan howlaheeda lagu tala jiro. Cali Daahir Maxamed boo soo jooga magaalada Burco ayaa warbixintaa noo haya.
Inta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ku qabtay magaalada Burco kulan ballaadhan oo qaadhan loogu ururinayo dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaraddaasi, guddida madaxweynaha Somaliland u xil saaray dhismaha waddada Ceerigaabo, xubno ka mida ganacsatada gobolka Togdheer, culimaaudiinka miisaanka culus ku leh gobolka Togdheer, bahda waxbarashada gobolka iyo maamulayaasha dugsiyada waxbarashada gobolka Togdheer. Intii uu kulankaasi socday ayaa lagu ururiyey dhaqaale miisaanleh oo qayb laxaadle ka qaadanaya dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo. Mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadashay ayaa ammaan ballaadhan u soo jeediyey bahda waxbarashada gobolka Togdheer oo ay sheegeen inay qayb laxaadle ka qaateen ururinta qaadhaanka waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo.
Ka waxbarasho ahaan ay wasiirku ku dhawaaqday, kaas baana mar kasta annagu aanu kaalin mug leh kaga qaybgalayna haddii aan la yidhaahdo.
Waxa weeye, waxaan odhan lahaa horumarinta dalkana yaan la siyaasadayn. Arrintaas baan ku hadilaa. Yani waxa weeye, sideena kale baynu iskaga fadhi kudurirku u badan yahay, laakiin wixii waxqabad cid walba u anfacaya, mucaarid iyo muxaafid.
Waxaa Ilaahay maadiya inaanu caawa hayno waxaanu idinku yeedhno oo aad noordo waxaasaa noo urureeye, nala ogaada. Islamarkaa wax ururinta iyadu ma aha iminkoo keliya ama mar kaloo keliya, waxa weeyaan waa wejigii koowaad ee qaaran ururinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay waddooyinka u geysanayeen. Midda labaad, waxa halkan aanu ku haynaa wax aanu annagu keennay maaha, waa wax waalidku keenay oo ardaygu keenay oo macallinku keenay oo maamuluhu keenay oo kormeeruhu keenay oo loo wada dhan yahay. Waxaa kale oo jirta caawa 60,663kaasu accountkay ku jiraan, haddii berri loo baahdana waa la isticmaali karaa.
Soo jeeja xabad jeexeedii, wax kale haddaad weydaan xabadtan door baa sheegaysaa. Nabigu hoos u dhigay, wuxuu leeyahay.
Munaasabada lagu weyneynayo mawlidka nebiga, nabadgelya iyo naxariisaha ayaa waxa ay ka dhaceen magaalooyinka Boosaaso, Guriceel, Xeraale, Garowe, Beled Xaawo iyo Muqdisho gooba ay ka mid yihiin. Waxaana noo soo diray wariyaashayada Maxamed Madani, Maxamed Cabdiweli Tooxow, Cumar Maxamed Soomane, Maxamed Cabdikariin Macalin, Cabdiqaadir Guure Bare, iyagoo warbixinahaasi noo jeedinaya.
Munaasabadan lagu xusayay dhalashada nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa habeenkii xalay lagu qabtay mid ka mida masaajida magaalada Boosaaso. Munaasabadda ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado ka hadlaya arrimo ay ka mid yihiin jacaylka dadka muslimiinta ay u hayaan nabigeeni Moxamed iyo cadaymaha loo hayo inay bannaan tahay in la weyneeyo dhalashada nebiga, iyadoona sidoo kale la soo jeediyey taariikhda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo jeediyey khudbadahani culimo ay ka mid yihiin Sheekh Asad Muuse Geelle, Sheekh Cabdixayir Muuse iyo Sheekh Cali Cabdulqaadir.
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, isaga oo nabigu inoo sheegahaya qof kastoo islaam ah inuu naftiisa iyo ilmihiisa ka doorto jacaylka rasuulka, ayaa rasuulku wuxuu leeyahay: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayh min waladihi wawaalidihi wannaasi ajmaciin. Qofkii ninkayna ka mid ah iimaankiisu sidii la rabay ma aha, iimaankiisu kuma run sheegin ilaa uu iga doorto aniga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkayga naftiisa.
Wulida sala allahu calayhi wasalam bimakata, nabiga wuxuu ku dhashay Makata Almukarama, wuxuu ku dhashay bidaari Abi Yuusuf, nin la odhan jiray Abi Yuusuf daaruu lahaa buu ku dhashay. Waladatu nabiga waxaa dhashay ummuhu Aaminata bintu Wahab binu Zuhra binu Cabdimanaaf binu Qusay binu Kilaab. Hooyadiina saasay ahaydo, hooyadii oo Aamina ah abtirkeediina waa kaawey. Qusayi bay isugu tegayaan, aabbihii iyo hooyadii isugu tegayaan. Marka waladatu hooyadii baa dhashay nabiga sabiixata yowma alithnayn, maalin ithnayna subaxdeed bay dhashay, athaani cashar min Rabiici alawal caama alfiil, sida taariikh ahaan iyo qoraal ahaan inagu soo gaadhay.
Xafladaha loo sameeyo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ilaa shan qodob ama shan qaybood ayay ka kooban yihiin. Kow waa marka ugu horeysa ijtimaacu umma, in ummadda hal meel iskugu keeno, taasuna shareecadan islaamka meel adag ay ka taagan tahay. Walidaalika axaadiis fara badan baa ku soo arooray, walow nabigu uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam ijtimaacu ummatii khayr. Qodobka labaad, xafladaha meesha lagu qabanayo oo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhalashadiisa lagu weyneynayo, waxaa bulshada muslimiinta loo soo gudbinayaa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar.
Munaasabadaha lagu weyneynayo dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay meelo badan oo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Maxamed Madani, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xusayey dhalashada nebigeena, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay maantay deegaanka Xeraale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan maamulka Ahlusunna, ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada qur-aanka iyo iskuulaadka deegaankaasi. Waxaana iyaga oo salliga nebiga qaadaya socod dheer ay ku mareen waddooyinka dhex mara xaafadaha ay ka kooban tahay deegaankaasi. Intaasi kadib ayaa waxaa ka hadlay munaasabadaasi qaar ka tirsan culimaudiinka ka qayb galay, waxaana ay ka hadleen xuska mawliidka.
Kasi siiyey sidaas inaan u tacdiimino nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahaas ayaan ku mahadinaynaa. Waxaan ku mahadinaynaa nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu nicmadaa noo soo marsiiyey.
In markuu nebigu dhashayna ay mashaa'ikhdu noo caddeeyeen labadii caalamkii adduunyada iyo midka aakhiradaba dadkii joogay inay Ilaahay wuxuu ku abuuray inay kasoo qayb galeen, intii islaamka ahayd oo dhanna inay farax muujisay iyo wixii Ilaahay waddadiisa ka raalliga ahaay oo dhan, in alla intii dhibsanayso gaalada ahaydna dhibaata uu ku yimid. Mawlidka nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidaa culummadu ay ku soo sifaysay weligiis inuu ahaanayo ka zuuli mahayo. Mar kastoo lasoo hadal qaado muslimiintu waa ku farxaysaa, waa raynrayn bay muujinayaan, qalbigooda dareen maxabale buu gelinayaa, inta ka xumaanaysaana waa ay badnaanaysaa.
Sidoo kale waxaa isna dhinaciisa ka hadlay Sheekh Shuuriye oo ka tirsan golaha fulinta ee Ahlu Sunna, waxaana uu sheegay:
Aan faraynaa baarlamaanka Soomaaliya oo isku tilmaamay hay-adda ilaalinaysa sharciga Soomaaliya, haddaad sharci ilaalinaysaan, waxaa itifaaq oo ijmaaca islaamku uu yahay maalinta nabigu inay tahay maalinta ugu weyn koonka islaamka, maalinta nabiga la soo saaray. Soo saara qodob ka mid noqonaya baarlamaanka dastuurkiisa oo sharci ah, xafladda rasuulku inay tahay maalin qaran oo faysta ah, waa in lagu qoraa.
Munaasabadan lagu qabtay deegaanka Xeraale ayaa waxa ay qayb ka tahay munaasabado kale oo maamulka Ahlu Sunna uu qorsheeyey inay ka dhacaan deegaanada iyo degmooyinka ay ka taliyaan, iyadoona si aad ah loo adkeeyey ammaanka goobaha ay ka harimiyaan maamulka Ahlu Sunna ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Universal TV.
Xuska dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo sanad walba marka la gaaro 12-ka bisha Mawliid laga xuso dhammaan waddamada caalamka Islaamka oo dhan, ayaa si weyn looga xusay deegaanada Puntland. Magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland, oo ah madashu ay ka dhacaysay xafladaha lagu weyneynayay xuska dhalashada Nabigeena Moxamed, ayaa xarunta culimada xerta waxaa lagu qabtay kulan lagu xoojinayay dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariise korkiisa ha ahaatee. Sheekh Siciid Axmed Faarax oo ka mid ah culimada xerta ee ku sugan magaalada Garowe kana qayb galay xafladan lagu xusayey dhalashada Nabigeenna Moxamed ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda gaarka ah ee ummadda muslimiinta ay ugu fadhiso xuska 12-ka bisha Mawliid ee ku beegan wakhtigii dhalashada Nabigeenna Moxamed.
Culimada Islaamka oo xafladda tanhaarinka ee weyn jideeyey, asbaabta u jideeyeen waxay ahayd, sababahay u jideeyeen waxay ahayd, waxay ka qaateen dhacdadii habeenkaa dhacay, waayo xaflad baa habeenkaa Ilaahay xaggiisa ka qabtay. Jannada oo dhan waa la qurxiyey, malaa'igtoo dhan diyaar bay ahayd. 10 arrimood oo la yaab leh ayaa habeenkaa dhacay, kuwaas oo gogoldhig u ahaa nebiga nebinimadiisa iyo inuu dhalanayo caawa kii Ilaahay doortay oo Ilaahay jeclaa oo xabiibullaahi ahaa.
Meelo badan oo ka mid ah caalamka Islaamka oo dhan ayaa sanad walba marka la gaaro 12-ka bisha Mawliid waxaa lagu qabtaa xaflado lagu weyneynayo xuska dhalashada Nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Munaasabadan mawliidka oo si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey laguna xusayay dhalashada nabigeena suuban ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, ayaa waxa ay ka dhacday masaajidka weyn ee jaamaca ee magaalada Cadaado. Boqolaal qof oo ka kala yimid qeybo kala duwan oo ka mid a gobolada dhexe ee dalka ayaa waxa ay kasoo qayb galeen munaasabadan mawliidka, waxaana culummadii ka hadashay munaasabadda ay ku dheeraadeen inay ka sheekeeyaan siirada rasuulka, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee.
Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa raxmad Ilaahay uu soo diray caalamkan oo dhan. Ilaahayna asaga Qur-aankiisa ku caddeeyey: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Rasuul Ilaahay, waxaan kuu dirnay naxariis adoo ah caalamkan Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Dadkana Ilaahay wuxuu amray in ay ku farxaan naxariistaas Ilaahay usoo diray subxaana wa tacaala. "Qul bifadli Illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa ku farxa.
Muhiimadda la isugu yimid meesha waxay ahayd, maadaamaan nahay dad muslimiin ah, islaamnimadana ay nooga timid Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Ilaahay uu asaga carabkiisa noogu muujiyey inaan is ogeysiino inay tahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladaa nabigiina soo gaadhsiiyey, risaaladaasoo ah mid aad u qiimo badan oo annaka dhan wixii aan qiyaamaha ku badbaadi lahaynna tusiday. Taa marka wixii culimmadu ay ka yidhaahdeen waxay ahayd maxabbada nabiga la jeclaado calayhi salaatu wasalaam inay tahay shay waajib ah, inaanaan uga liidanin.
Xayawaanada Ilaahay abuurtay subxaanahu wa tacaala oon mukalafka ahayn.
Munaasabadan lagu xusayo nabigeena suuban ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, ayaa sanadan waxaa loo soo qabanqaabiyey si ka wanaagsan sanadihii horeeto, iyadoona inta badan magaalada Cadaado laga dareemayey munaasabada mawliidka. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu maamuusayay maalintii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee 12-ka bisha Mawliid, xarunta maxfalkii hore degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Madasha lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa ka qayb galay culamaa udiin, mashaa'iq iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Gabagabadii munaasabada lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaa ka hadlay Shariif Cabaas Cali oo ku dheeraaday taariikhda dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Oo maanta farxad weyn oo ah oo muddo dheer aan lagu qaban maxfalkan Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam wax ziyaar la dhahayo. Maanta waxaa farax noo ah in muddo dheer oo aad u badan, 23 sano aan ka maqnay waddanka, aan lagu qabanin. Maanta waxaan xasuus weyn oo ah inaan ziyaara aan ku qabano maxfalkan. Waxaa la asaasi 1932-dii, waxaana asaasi ra'iis almajmac alislaami Shariif Cabdurus.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo safiirka dalka Senegaal dowladda Soomaaliya u fadhiya Ambasador Maxamed Xuseen Owliyo ayaa soo dhoweeyey dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, maamuuska maanta loogu sameeyey magaalada Muqdisho.
Waxaan nimid maxfalkii, marka waxaan u nimid inaan kala qayb galno munaasabadan. Dabcan munaasabadani waa soo jireen dheer weeye. Marka magaalada waxay ka mid tahay munaasabadan marka la samaynayo oo maxfalkii lagu samaynayo, waxay ka mid tahay magaaladii inay soo noqotay, amnigii inuu soo noqday, ummaddii isjeceelkeedii iyo maaragtay. Hadda waad aragtay dadkan xafladdan same, wax dhibahaya male, cabsi ma jirto. Marka waxay ka mid tahay astaamaha magaalada Muqdisho lagu aqoonsanayo iyo xaafadan maaragtay Shibis, arrimaha gaarka amase Vilaaja Carab dadkii la dhihi meeshii la dhihi jiray, wax astaamihii gaarka ahayd weeye oo meelihii maaragtay lagu dhigi jiray mawliidka. Haddana aad baan ugu faraxsannahay.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waa maalin ixtifaalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaannu leenahay jameecadan halkan joogta, madaxiina alla haraajiyo, ahlu beyti rasuulillaahi. Adig calankii duruqu suufiya ayaa dusheeda suran. Maanta waxay ii tahay fursad aad iyo aad u qaaliya inaan ka soo qayb galo ixtifaalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Dunida Islaamka guudkeeda maanta oo kale waxaa laga maamuusaa maalintii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ku astaysan 12-ka bisha Mawliida. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Ballaaran oo lagu maamuusayay dhalashada Nabiyullaahi Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, ayaa waxaa maanta ay ka dhacday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ugu horeyn halkaasi waxaa socdaal ku soo maray dhalinyaro dareys gooni ah ku labisan, kuwaasi oo ay la socdeen qaar ka mid a ciidamada maamulka Ahlu Sunna oo gaadakacyaar halkaasi kusoo bandhigay. Dhammaan waxaa la xiray goobaha ganacsiga ah, waxaana la fasaxay dugsi qur-aanada iyo iskuullada. Dadkuna waxay iskugu tageen fagaaro weyn oo Shimbiro Onsho lagu magacaabo, halkaasi ay kula hadleen qaar ka mid a culimada diinta ee maamulka Ahlu Sunna, Sheekh Maxamed Jaamac Yare, Sheekh Maxamed Shaakir iyo Sheekh Aadan Qudubi oo ah mas-uuliyiinta maamulka Ahlu Sunna ayaa halkaasi ka hadlay, iyadoona ka hadlay ahmiyadda bisha Rabiicul Awal ay leedahay.
Sidaa darteed Nabi Maxamed axadka jecel sala Allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa la doonayaa jacaylka inay jirkiisa koro ka muuqato. Markaa unba waxaan dhihi karnaa annagu inuu nabiga jecel yahay calayhi salaatu wasalaam.
Waa khayru khalqillaahi wilaadadiisii loogu ixtifaalay baan taagannahay. Waxay kaloo ku beegan tahay nabiga hijradiisii calayhi salaatu wasalaam. Maanta marka waxay noqonaysaa ciido badan oo isa saarna islaamka ciido oo ah ciidii ciidaha ugu weyneed oo ah nabiga wilaadadiisii iyo nicmadii adduunka la keenay nabiga ugu weyneed idhaarkeedii.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka Ahlusunna iyo guddoomiyaha degmada Gurceel Cismaan Ciise Nuur Tahrdhule ayaa waxay ka hadleen arrinta dowladda, ayagoona sheegay haddii dowladdu ay ka gaabiso arrinta la xiriirta maamulka Ahlusunna inay isku tashan doonaan.
Dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho fadhisa waxay xustay 26-ka Juun oo taqaanaan maalintii tahay. Waxay kaloo xustay 1-da Luuliya oo aad taqaanaan maalintii tahay. Waa maalin Soomaaliya marka laga hadlayo xorriyadaha laga hadlayo weyn, laakiinse maanta aan joogno iyo maalmahaasi qaybaha u dhexeeya waa dareemi kartaan. Mawliidkiina waxaan maqalnay gudoomiyaha baarlamaanka yidhi alla xuso, laakiin qof kale oo ka hadashay nimanka Muqdisho fadhi kuwa naar. Saad noola dhaqanteen iyo gacantaad nagu hayseen, waxaan ka ogaanay xusitaanka rasuulka meeshaad ka joogtaan. Waan ka tashan doonnaa haddii Ilaah idmo, waxaana yeeli doonnaa Ilaahaygiina siiyey sharafta iyo cizigaana jooga, isagaan baryaynaa. Waxaana yeelaynaa haddii Ilaah idmo, annagoo gacmaha isqabsanayna inaan isku tashanno aanan idin sugu.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Gurceel.
ثقات الله ثمر كما قال ثقته يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
Munaasabad lagu weyneynayo xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay degmada Balad Xawe ee gobolka Gedo. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabiyeen culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka degmada Balad Xawo ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada, kan gobolka, ardayda wax ka barata dugsiyada qur-aanka, kuwa wax ka dhigta iskuullada, macaahidda iyo qaybaha kale ee bulshada. Madaxa dacwadda culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Gedo, Sheekh Cabdiraxmaan Al Ansaari, oo la hadlayay dadkii isugu soo baxay munaasabadda, ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin xuska dhalashada nebiga, waxaana uu akhriyay siirada nebigeenna, isagoona sidoo kale goobta ay ka hadleen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadow Nuur Xasan, madaxa arrimaha bulshada Gado Cali Jeejiile iyo culummo, kuwa oo goobta ka qaaday qasiidooyin nabi ammaan ah.
Maxaa yeelay rasuulka wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, xadiid Imaamu Tirmidi warinahayey, macnihiisu wuxuu ahaa: qofkii raba Ilaahay jacaylkiisa aniga ha i jeclaado, qofkii aniga jacaylkaygana rabana ahlu beytkayga ha jeclaada buyo nabigu salaatu wasalaamu calayhi. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam maalinka la dhalay, sida sheekhu uu noo sheegay xadiidkii Muslimka, nabigaa weynaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yidhi: daaka yowmu wulidtu fiihi wa fiihi unzila calay. Maalinka Isniinta maxaad la soomaysaa markii nabiga lagu yidhi, wuxuu yidhi: waa maalintii lay dhalay, waa maalintii Qur'aanka laygu dejiyey. Rasuulka maalintii la dhalay calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka lagu soo dejiyey wuxuu ugu ixtifaalay afdal alcibaadaat, cibaadaad wixii ugu fadli badnaa oo ah soomkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi qofku Ilaahay: asawmu lii wa ana ajzii bih.
Ku xushmayno habeenkaa uu nabiga dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kitaabaha ay qorayaan, waa halka habeen oo nabiga uu dhashay uusan khalqiga ka dhalanin weeyaan, wax inaas la yidhaha dumar uusan ka dhalanin, ama caqli ha lahaadaana ama aysan caqli lahaanin. Dhammaan waxay ahaayeen waxay dhashay dukuur bay wada ahaayeen, rag bay wada ahaayeen. Ilaah baa ku tashriifiyey nabigiisa ayuu diidanaa, nusqaan inay la socdaan buu diidanaa.
أبر في قولي لا منه ولا نعم يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك.
Ciidanka degmada Balad Xawo ayaa adkeeyay ammaanka degmada Balad Xawo ilaa iyo intii lagu guda jiray xuska dhalashada nebiga, waxaana ay dhankooda soo bandhigeen gaadakacyaar, iyagoona sidoo kale qaadaya qasaa'id nebi ammaan ahaa.
ميلاده أخي في الله ربيع أولى شهر الله في عشرها مع الاثنين.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله.
مرحبا. مرحبا. بحق.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu caleemo saaray isim dhaqameed. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Oke oo jooga magaalada Muqdisho.
Ujeedka kulanka Muqdisho ay maanta ku yeesheen salaadiinta, waxgaradka, odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Soomaalida ayaa ahayd caleemasaarka Suldaan Cabdilaahi Suldaan Kibaar Suldaan Faarax oo loo caleemo saaray saldanada suldaanka guud. Dhammaan ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenkii ka qaybgalay madasha caleemasaarka suldaanka cusub ee Suldaan Cabdilaahi Suldaan Kibaar Suldaan Faarax ayaa soo dhoweeyey. Cabdiyare oo ka mid ah ka qaybgalayaasha xafladda caleemasaarka ayaa nuxurka xafladda caleemasaarka Suldaan Cabdilaahi bahda warbaahinta uga xog waramay.
Haddaba Suldaan Cabdulaahi wuxuu ku dhashay degmada Gabiley sanadku markuu ahaa 1939-kii, wuxuuna dhaqanka Soomaaliyeed ku soo dhex jiray muddo aad u dheer, sida aad ka arkaysaan magaciisa, kan aabbihiis iyo kan awowyaalkiis. Marka waxaan dhihi karnaa wuxuu ka soo jeedaa qoys dhaqanka soo jireen u ahaa, taas oo isaguba uu ka dhaxlay, waana taas midda sababtay in maanta loo calamo saarayo mid ka weyn tii uu ka dhaxlay awowayaashiis.
Ugu dambeyntiina Suldaan Cabdilaahi Suldaan Kibaar Suldaan Faarax ayaa soo dhoweeyey xilka loo igmaday.
Qoomiyaddu maadaama ay ii caleema saartay inaan u noqdo suldaanka guud, anna waxaan ka aqbalay qoomiyadda inaan ku shaqeeyo rabitaankeeda keliya. Rabitaankaas oo aan u hoggaaminayo dawladda iyo beelaha aan walaalaha nahay si aan ugu wada noolaanno nabad iyo cisayn iyo karaamo iyo wada shaqayn, annagoo beelaha wax walba ah, wax walba aanu nahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teraan idiin soo jeedinaya, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambena sidaa iyo nabadgelyo.